Waqtigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gabar saxaabiyad ah oo la dhahana Tamiima bintu Wahab ayaa waxa ay guursatay saxaabi jaliil ah oo la dhahana Rufaaca. Beertiisa weyneed ayuuna waxa uu ugu dhigay meher. Ayadana nolol fiican ayaa waxa ay kula noolaatay ninkeeda Rufaaca. Waxa uuna ula dhaqmaya sida ugu wanaagsan ee qof loola dhaqmo oo Islaamka amray. Laakiinse maalin ayaa waxay aragtay asagoo la socdo dhowr nin, asaga ayaan ahay qofka ugu foolxun. Ayadana ma aysan ku qancin waxa uu Ilaahay siiyey, nin wanaagsan oo dhaqan fiican. Waxa ayna bilowday inay nafteeda ugu sheekayso sidee ugu sabri karaa ninka aadka u foolxun, nolosheedana ugu khasaari karaa. Ayadoo ninkeeda uu la socdo ayay waxay wada aaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ayna ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, wallaahi aniga kuma eedeynaya ninkeyga inuusan lahayn diin iyo akhlaaq. Asaga ayaana ugu akhlaaq fiican dadka inta arkay, laakiinse aniga ma awood in asaga lasii noolaado, mana u adkeysan kari xataa inaan lasii noolaado. Aniga asaga waxa u necbahay sida u necbahay gaalnimada." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Ma u soo celinaysaa beertiisa?" Waxa ay tiri Tamiima: "Waan u soo celinayaa beertiisa." Rasuulka Allana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku dhahayay ninkeeda: "Haweeneyda ma ku doonaysa adiga? Qaada beertaada, ayadana iska fur." Rifaacana bartaas ayuu ku furay. Markii ay dhammaysatayna ciddadeeda, waxa ay bilowday inay isqurxiso, maxayl waxa ay rabtay nin kale inuu guursado. Ugu dambeyntiina waxaa guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr. Waxa uuna lahayna weji aad u qurxoon, laakiinse ma aysan ka helin waxa ay ka heli jirtayna ninkeedii koowaad. Waxa ayna bilowday inay isbarbar dhigtana ninkeeda iyo ninkeedii hore ee Rufaaca, welibana waxyaabo badan. Waxaana ka mid ahayd gogasha raaxadeeda. Waxayna ahayd mid caynaysa oo ku dhahaysan: "Adiga mala mid tihid ragga kale." Asagana waa uu garaaci jiray, maxayna ninka ma aqbali karo inay naagtiisa cayso oo ay ku dhahdana hadalladaas. Sidaas darteedna Tamiima waxay u tagtay Sayidina Caaisha, Allaha ka raali noqdee, welibana ayadoo ka sheeganaysana ninkeedii cusbaay. Waxa ayna ku tiri: "Ninkeyga si xun ayuu ila dhaqmayaa, waxaana ku kadsoomay quruxda wejigiisa, waxa uuna bilaaba hadarta inuu iqraaco." Waxa ayna ku tiri Sayidina Caaisha, Allaha ka raali noqdee: "Fiiri gacmahayga." Markii ayadana ay fiirisay gacanteeda, waxa ay aragtay inay ku yaalaan dhaawacyo badan oo ay midabkooda uu noqdayna cagaar. Markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu usoo laabtayna guriga, Tamiima waxay ahayd mid fadhisa dhinac. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey Caaisha: "Yaa waaye tan?" Sayidina Caaishana waxay u sheegtay magaceeda iyo qisadeeda. Waxa ayna igugu imaatay inay ii sheegtana ninkeeda inuu garaacayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna waxa uu ka dalbaday inay u wacdo ninkeeda. Ninkiina waxa uu imaaday asagoo watana laba cunug oo ay u dhashayna xaaskiisii hore. Markii uu imaadayna, Tamiima waxay caysay ragnimadiisa. Ninkiina waa uu isdifaacay, waxa uuna dhahay: "Been ayay sheegtay, waxa ayna rabtaa inay u laabatana ninkeedii hore ee Rufaaca. Anigana waxaa qabi jiray naag ayada ka horeysay." Rasuulkii Allana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Carruurtaada kuwaa miya?" Asagana waxa uu dhahay: "Haa, rasuulkii Allow." Rasuulkii Allana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu dhahay: "Asaga waxa uu leeyahay carruur, waa uuna awoodaa." Kadibna waxa uu ku dhahay: "Ma waxaa rabtaa inaa u laabatid Rufaaca?" Kadibna hadalka ayuu sii watay asagoo dhahaya: "Laa wallahi, adig waxaad u xiistay ninkaagii koowaad, mana kuu banaana ilaa ninkan aa la joogtid oo la dhaqantidne. Xaaska waxa u khayr badan inay ku raali noqotana waxa uu Ilaahay siiyey, aysan ku mashquulina waswaaska shaydaanka uu waswaasinayane. Waxaana fiican inay fiirisana ninkeeda waxyaaba uu ku fiican yahay, aysan fiirinna waxyaabaha kale, aysan la barbardhigina qof kale. Qofka haddii uusan ku qancinna waxyaabaha uu Ilaahay siiyey, waxa ay ku noqonaysaa asaga qofkaas khasaaro."
جيل فجيل.
Haddii aa ka heshin qisadan, ha iloobin inaad muuqaalka like sartid oo.